Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayaarta, waxaad leeyahay soo dhawaado. Waa walaalkiina channelka naga dansun, waa walaala. Waxaad leeyahay walaal qaali, channelku waa channelkiina, wana subscribe dhahdaa, like dhahdaa, share dhahdaa, asxaabta aad wadaagtaa. Maanta waxaan haynaa in Soomaaliya waxyaalaha ay ku fiican tahay iyo waxyaalaha ay ku xun tahay iyo qaabka iyo nidaamkaas ayaan rabnaa maanta inaan ka hadalno. Okay, gabar wax baratay oo Soomaaliya.
Ka qalin jibiye kana shaqaysto civil engineering.
Saamiya Siciid Cali waa mid ka mid ah injineerada gabdhaha ee da'da yar ee u soo baxaya Soomaaliya. Saamiya ayaa yaraanteedii kusoo barbaartay Isutagga Imaaraadka Carabta, waxayna ku dhalisay markii ay soo laabatay inay ka fikirto barashada engineeringa si ay qayb uga qaadato Soomaaliyada maanta ku jirta dib u kabashada.
1999-kii anigii iyo familkeyga waxaan u guurnay Isutagga Imaaraadka Carabta, magaalada Cajmaan, meeshaas oo aan kasoo bartay primary schoolka iyo waxbarashadeeda dhexe. Kadib wadanka waxaan kusoo laabtay 2009. Kadib waxaan ku biiray Jaamacadda Banaadir anigoo sii dhiganayo fieldiga engineeringka, waqtigaasna oo weli aan common ahayn aw macruuf ahayn in gabdhaha ay dhigtaan kuliyadda engineeringka.
Waa wax iska caadi ah markaad ku jirto waxbarasho ama shaqo ee dadkan ku arkaa inaadan ku habboonayn marka aad tahay gabar aad joogto Soomaaliya.
Waa wax adag in oo fieldiga gabdhaha ay ku yar yihiin in aad barato, laakiin waxaa igu dhiirigeliyey baahidii beledkeenii u qabtay dhismihii markaaseeta, waqtigii oo weli burburkii ay jirtay, wadankii weli aanan dhismo fiican ka jirin, iyo micnaha aragtidii aan usoo arkay wadankii aan ku noolaa, Imaaraad, Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxbarashadeeda kadib waxaan bilaabay inaan shaqeeyo. Waxaan u shaqeeyay goobo badan ay ka mid yihiin shirkado oo dhismo. Waxaana taas igaga caawiyeen inaan ka qayb galo oo ka mid noqdo mashaariicda ugu waaweyn beledkeyga laga dhisaayo, oo kamid ay tahay Ministry of Finance, wasaaradda oo maaliyadda. Sidoo kale waxaan ka mid ahay tiimkii oo ka qayb qaatay immigrationka, headquarterka immigrationka Soomaaliya laga dhisay.
Saamiya ayaa ku haminaysa inay qayb ka qaadato dib u dhiska dalkan daqarada badan ay kasoo gaareen dagaaladii sokeeye, si Soomaaliya ay ula mid noqoto wadamada kale.
Waana rajaynaa, waana dhece biidni Illaah, 10-ka sano soo socdo waddankeenii inuu noqon doono wadankii maanta la dhihi karo magaalada bis maahan, Soomaali dhan inay maanta quruxdiisa laga sheekeeyo, loo imaado dalxiis. Waxaana ii farxad ah inaan qayb ka ahay mustaqbalka ifaayo Soomaali soo socdo, insha Allah.
Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Waxaan kaa codsan.
Okay, waa aad maqasheen, gabartan waxay taagan tahay horumarka wadankii ayaan raali ka ahay, waxaan soo bartay ayaan rabaa in wadankeyga aan micnaha aan wax ugu qabto ayaan rabaa. Waxaan jeclahay, tiri, wadankeyga 5-ta sano soo socota mise 10-ka sano soo socdo wadankeyga inuu noqdo wadanka ugu dalxiiska badan imaaha inuu noqdo. Okay, gabartan horta wax wanaagsan ayay Soomaali u rajeysaa. Ilaahayga warkeeda aanoo ansixiyo, wadankeena ha Ilaahay ha ka dhigo wadan adiga oon amnigiisa fiican yahay oo loo soo dalxiis tago, dadkiisana ay isjecel yihiin, Allah ka dhigo. Okay.
Iyadoo leh goobo qurux badan oo intaad nooshahay weligaa ma maqasheen Intaad nooshahay weligaa ma maqasheen Soomaaliya ay tahay dal qani ah, iyadoo leh goobo qurux badan oo dalxiis ayna ka buuxaan xayawaano la daawado iyo xeeb dheer oo ku taalla dhulweynaha Afrika. Waxay leedahay tirada ugu badan ee geela adduunka. Dhulku waa mid qani oo barwaaqo ah, haddana baddu ay ka buuxaan khayraad badeed aad u fara badan. Laasgeel waa meel hore oo leh sawiro godad qadiimi ah. Soomaalidu waxay caan ku tahay fikradaha maskaxeed ee ganacsi, guryahooduna aad bay u carfiyaan. Tani waa Soomaalida dhabta ah, laakiin sidee ku timid inaadan intaas ka warqabin? Dhibaatadu waa markay wax ka sheegto Soomaaliya, dadku waxay xasuusanayaan gaajo, faqri, macluul, argagax iyo dagaal. Laakiin sidaas maa wax walba, balse sida wadamada kale adduunka waxaan leenahay caqabado. Muhiimadda ayaa ah Soomaaliya waa dal qani ah. Waxaan leenahay in ka badan 15 dekedood oo ku baahsan Muqdisho, Boosaaso, Berbera iyo Kismaayo. Waxaan hodan ku nahay dhaqanka, suugaanta iyo hiddaha. Haddaba yaa ka dambeeya sheekooyinka ku saabsan sida ay Soomaaliya u leedahay? Ciwaanada wararka been abuurka ee xakameeya sheekooyinka lagu faafiyo baraha bulshada.
Haddii aad rabto inaad wax badan ka ogaato Soomaaliya, si dhow ula soco aaladaheena. Emirates way jecel yihiin Soomaaliya.
Waad maqashaan. Horta waxaad ogaataa dhibaato dhan waxayba noogu imaadaa Carabta ayay noogu imaadaa, Imaaratas iyo bilaayida ayayba noogu imaadaa.
Intaad
Waxaad ogaataa dhib aan dadkaas aan ka imaan Soomaaliya maanta ma ka dhaco, mane ka dhici lahayn. Waxaad ogaataa in Soomaaliya horumar ay gaarto, waxaana ogoleen wadamo badan oo adeeg deris ah. Ilan waxaad ogaataa in Soomaaliya haddii nabad ay hesho in ay noqon doonto meelaha ugu quruxda badan ee dadka caalamka ay usoo daawasha tagaan. Waxaad ogaataa hataa waxaa micnaha dadka khubarada qaar ay sheegaan Soomaaliya inay tahay micnaha markii dhul ahaan la dhaho Soomaaliya wadamadan Carabta waa wadama naga koreeya. Soomaaliyana waa meel adiga degaan dega oo dhul micnaha dhulka ugu hooseeya. Waxaad ogaataa haddii shidaalo ibdaayo wax dhan la qoro, dadka qaar waxay dhahaan shidaal ceelal shidaal haddii Soomaaliya laga qodo, waxaa laga yaabaa wadamadan Carabta shidaalka ku faanayo in micna shidaalkooda oo uu meesha ku gu'i doono. Ileen waxaad ogaataa dhulba dhulku ka hooseeyo, dhulka ka koreeyo, dhulka ka hooseeyo ayaa dhibaato geliyo. Okay, micnaha taasna ma la dhihi karaa Soomaaliya micnaha dowladdeeda ay kor u kacdo, dadkeeda kor ay u kacaan? Saas darteed ayaa Soomaaliya micnaha cariirigaas ayaa aan loo geliyaa. Ileen haddii Soomaaliya kor ay u kacdo, waxaa laga yaabaa waxyaalo badan in ay qabato ayaa laga yaabaa Soomaaliya, ma fahamtay? Saas darteeda laga yaabaa in micnaha loo Soomaaliya loo dhibaateeyo mar walba, bilaayo joogto ah iyo qalalaas aanan dhammaan. Mar walba oo Soomaaliya ay micnaha ay samey rabto horumar, ay samey rabto, lagu adeegsahayo dad iyaga ka mid ah. Ilaan waxaad ogaataa haddii nin kula dhashtay walaalkaada oo kale lacag lasoo siiyo, la yidhaaha hebel wuxuu wado iska diid ee adiga barnaamijkan wado. Hadda waxyaalahana qabtaa waxay tahay waxyaalaha noocaas oo kale ah ay tahay. Horta waxaad ogaataa Soomaaliya, si gabarta hadda ay sheegayso walaashay oo kale, in ay tahay meel qurux badan ay leedahay, badaxeebo qurux badan, meel loo soo dalxiis tago oo wanaagsan in ay tahay. Waxaad ogaataa waxyaalahaas oo dhan in micnaha ay haddii Soomaaliya ay israacdo dad ayay faa'iido ugu jirin. Markaan ku dhahay dadka faa'iida ay u jirna, waxaa ka mid ah wadamadan Carabta oo deriskiina ah iyo wadamadan Africa oo deriskiina ah. Wax dan ugu jirto Soomaaliya inay israacdo ma laha. Ilaan waxaad ogaataa wax walba adiga aad samayso, haddii micnaha adiga wax walba aad samayso oo adiga micnaha oo dhibaato micnaha oo ayaa la raadiyaa mar walba, mar walba marka ka horeeya oo ka dambeyso Soomaaliya waxaa loo raadiyaa micnaha in khalalaaso iyo dagaal joogto ah oo ka dhaco. Ileen mar walbo qofka wuxuu sameynayaa in micnaha bilaayo joogto ah, dagaal joogto ah, waxyaala noocaas ayaa loo raadiyaa. Ileen in ay noqoto in micnaha mar walbo waxa aan dhammaan dagaal aan dhammaan, waxyaala noocaas ayaa loo raadiyaa. Saas darteed ayaa mar walba maalin maalmatii ka dambeyso ayaa loo sameynayaa in micnaha Soomaaliya dhibaato iyo waxyaalo aan loo jirin ayaa loo raadiyaa. Waxaad ogaataa waxyaalahaas dhan dhacayo wadamada dariska ah ayaa lug ku leh. Mar walban waxaad ogaataa haddii Soomaaliya ay isceshato, ay noqoto waddan micnaha dadkeeda aqal ah, waa dad aqal waa nagu jiraa, dad micnaha aan adiga waxyaala qaar aan diidayn way jiraan, laakiin waxaa noogu badan dad cawaan ah oo dadka iyo dadkooda iyo dalkooda. Qofka lacagta ku siinayo muxuu lacag kugu siiyaa? Muxuu adiga kaa dheefaa? In micnaha lacagta adiga oo ku siiyey iyo hubku adiga oo kusoo siiyey, dadka aad ku dhibaateynaysa waa kuma? Ma isweydiis? Waa maya. Qof walba uu baxayaa wadamada Carabta laleeyahay, qad sharafeed ayaan kugu sameynaa laleeyahay, lacag ayaa lasoo siinayaa. Hataa waxaa arkay Soomaaliya markii madaxweyne la doorto, madaxweyne walba Soomaaliya la doorto, asigoon wadamadan Carabta aana tegin in oo Soomaaliya hol oo ka qabta lagama yaabo. Waa in oo horta meesha tagaa oo nacamleeye noqdaa, ka bacdi ayaa Soomaaliya oo kusoo laabaha, micnaha asigoo jeebkiisa uu buuxo Carabta bees ka soo qaata. Okay, dhibaatooyinka wadamada deriska ay noogu hayaan ayay taas kamid tahay, laakiin dadkeena aqalka ah oo hogaanka noo hayo ma aysan gartaan waxaas. Qof walba waxay ku fikirtaa 4ta sano lagu doorto in micnaha 4ta sano adiga lagu doortay in adiga aad jeebkaada buuxsato, beri familkaada wax aad u qabatid.
Intaas keliya ayay ku fikiraan, wax kale ay ku fikiraan oo Ilaahay abuurto male. Okay, walaalahayga qaaliga ah, maanta intaan ahay barnaamijkaas waa intaas. Waxaan ku leeyahay, haddii muuqaalkan adiga ku cajib geliyo, waxaan ku leeyahay, walaal qaali, noo share garay. Martaan qaabka ay sheegis iyo nidaamka markaan dhegaystay, waa aan soo hubi waxyaalaha micnaha Soomaaliya ka dhaco mar walba ayaan isku dhufsaday. Waxaa ii soo baxday in horumarkeena wadamada dariskiina ay diidan yihiin. Okay, inta hore nool jirto waxaan idin leeyahay, walaal qaali, noo share garay. Inta naga maqan waxaa idin leeyahay, walaal qaali, channelka waa channelkin, waana subscribe dhahdaa, like dhahdaa, share dhahdaa, asxaabtaa la wadaagtaa. Isku soo noqod wanaagsan, adoo caafimaad qabtay, anoo caafimaad.